Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Runtii maanta waxaa dhacay dhulgariir siyaasadeed baa dhacay. Bangaladesh waxaa ka socdaa waa dhulgariir siyaasadeed, mandiqadoo dhan gilgilay, mandiqadoo dhan saameyn ku yeelan doono. Sidaa daraaddeed inaan dul istaagno oo ka hadalno runtii waa muhiim. Waxaan isku dayeynaa inaan soo dulmarno siday wax u socdaanna aan dadkeena ka dabageyno, shacabka Soomaaliyeed. Runtii waa muhiim waxa ka socda meeshaas, saameynteeda ayayna yeelan doonaan. Waddanka waxaa haystay haweeney la yiraahdo Xasiina, Sheekha Xasiina la yiraahdo, oo aabbaheed uu yahay ninkii kala gooyey Bangaladesh iyo Pakistan. Bangaladesh iyo Pakistan hal dowladay ahaayeen. Halka dowladda waa dowladdii muslimiintu samaysteen. Bakistan sideeda waxaa loo sameeyey Hindidii markay muslimiintii ka go-een in dowlad islaamiya oo ka jirta mandiqada qaaradda Hindiya oo muslimiintu ku midaysan yihiin oo masaalixdooda ka shaqeynayso oo diintooda ka shaqeynayso inay samaystaan bay ahayd. Sidaas ay Bakistan Hindiya u go'day. Kadib waxaa laga shaqeeyey, reer galbeedku ka shaqeeyeen iyo Hindiba, in laga gooyo qeybtan Bakistanta bari oo Bangladesha. Naagta marka haweeneydan la yidhaahdo Xasiina aabbaheed ayaa kala gooyey. Asalkiisa waxaa laleeyahay, yani waxa uu ka soo jeedaa reerkoodu oo mar hore ay ka yimaadeen Ciraaq, Hindiyay degeen, mandiqadan Bangaladesh ay ku nool yihiin, ku noolaayeen. Ninkaas waxaa laleeyahay asalkoodu waa Shiico, waxaana taageersan Hindiya taageersan. Wadankiibuu kala gooyey, kacdoon buu sameeyey, wadankiibuu kala gooyey. Waxa waaye islaamkay la dagaalameen. Hadda kadibna waxaa dhacay afgembi baa dhacay, asigii lagu dilay oo niman ciidana meeshii la wareegay. Reerkiisa o dhan waa la laayay. Waxaa ka badbaaday islaantan iyo islaan kaloo Reexaana la yiraahdo, Reexaana inuu haa malaynaya magaceeda, oo Yurub marka ku noolaa. Intii kaloo dhan reerkooda waa la laayay. 81-dii meelahaas waxay kusoo noqdeen, ayay Hindiya kusoo noqdeen. Halkaas ayay ololo ka bilaabeen inay 81-dii meelaheeda malaynaya. 96-dii ayay ra-iisul wasaare noqotay marka, oo ciidankii meesha laga qaaday. Ilaa maanta muslimiinta ayay feeraha uga fadhisay, oy baabi'inaysay, oy dulminaysay, oy kharibaysay. Runtii diinta la dagaalantay, sharciga Ilaahay la dagaalantay. Waa maamul reer galbeedka ay ka dambeeyeen, ay taageerayeen bay ahaayeen. Runtii waxa waaye gacan biray ay ku haysay Bangaladesh, dhib badan bay ka geysatay, xanuun badan bay ka geysatay. Waxaa u dambeeyey waxay dileen ninkii aasaasay Jamaaca Alislaamiya ee halkaas. Waa tii la daldalay, waa tii ay daldaleen. Dad badan baa la laayay, xabsiyadii dadkii ka buuxisay, dhaqaalihii dalka dhulkay la gashay. Dadkii Bangaladesh waa dad masaakiina oo runtii baahi iyo gaajo u dhammaanaya wey. Waxay dhib u geystay nimankii muslimiintii kusoo cararay ee Rohingya oo ka soo cararay Banama. Runtii waxa weye dhibaato badan bay geysatay. Dowlad diinta Ilahay ka fog bay ahayd, maamul dictatoriya oo diinta neceb bay ahayn, calmaaniyiin diinta aad ula dagaalamay bay ahayn. Weliba maalin maalinta ka dambe waa kasii darayeen dhibaatada ay ku hayaan muslimiinta, way kasii darayeen. Waxaa marka muhiima, maanta way dhacday, habartii waa carartay. Maxaa marka dhibay soo mareen dadkan, dhibaatadii soo mareen? Runtii mudaharaad aad Iyo aada u xoogan ayay dhigeen, dagaal adag bay galeen. Dhowr usbuuc ka hor baa dalka dhan laga jaray khadadka internetka, telefishinadii la jaray, raadiyihii la jaray, barihii bulshadii hawada laga saaray. Haddana runtii sabar bay muujiyeen, dagaal bay muujiyeen, dadaal bay muujiyeen, ma nasan. Runtii waa la laayay, dad badan baa la laayay, dad badan baa la xasuuqay, xabsiyada laga buuxiyey. Haddana guushu waa ka go'need, dadnimadu waa ka go'need. Waanu marka dhibka iyo runtii mudaharaadyadii soo maray bal aan aragno. Meesha waxaad arkaysaan dadkii oo mudaharaadaya, mudaharaadka waa mudaharaadkii.
এখন কিন্তু অলরেডি পালিয়ে নিয়েছেন পুলিশ বাহিনীগুলো, আর এখন কিন্তু সবাইকে মানে পালিয়ে যাওয়ার মতো একটা অবস্থা হয়েছে।
Waa ujeedaa meeshaan waa shacabkii waa ku yaacay, waxaasa baabuurtaasaa lala dhacayaa, tiinikadaasaa lala dhacayaa.
সবাই নিয়েছে।
Diyaaraddii habartii oo carartay weeye, tan ma rabno. Waa kuwana dadka kumanaan malaayiin iyagoo ah, iyagoo malaayiina. Meesha waxaa arkaysaa booliiskii bay jabsadeen. Shacabku mar hadduu go'aan qaato wax hor istaagi kara male. Ida shacbu yowman araada alxayaata falaa budda lilmowti an yastajiiba, falaa budda lilqadri an yastajiiba, walaa budda lilmowti an yanjali. Saasuna ahaan u malaynaya. Meeshan waxaad arkaysaa dadka dhibka loo geysanaya, ujeeda booliiskii bay raacdaysanayaan. Waxaasoo baabuurtii booliiska xabadaynayay, ciidankii weeye, ciidankii weeye. Waad arkaysaan, waa lagu diiday, waa la raacdaystay. Meeshan baarlamaankii ay galeen, taas waa kana meeshan dad shacabkii.
সবাই কিন্তু আপনি দেখতে পাচ্ছেন যে police
Runtii sawirro aada u naxdi badan leh
নিয়ন্ত্রণ করে পারতেছিল না।
ayaa ka soo baxayay meelaha, sawirro aada u xanuun badan leh.
পালিয়ে নিয়েছেন পুলিশ বাহিনীগুলো, আর এখন কিন্তু সবাইকে মানে পালিয়ে যাওয়ার মতো একটা অবস্থা হয়েছে।
Ilaa Ilaahay guushii keenay, ilaa Ilaahay guusha keenay oo guushii Ilaahay soo degtay. Meeshaan ujeedaan waa qolkii jiifka habartii carartay weye, cajuusadii carartay qolkeeda jiifka weye. Waa kaasa mudaharaadadii la wareegay. Meeshan waxa weeye waa madaxtooyadeedii ayaa lasoo bilaqaysay, dad shacabkii baa soo qanimaystay. Allah, gaajo u dhammaan, iyaduna waxaan haysatay, shacabkuna gaajo u lacnayay. Haa, maanta waa laga soo qaatay, waa laga soo aroor, waxa loo reebay ma leh. Iyadana diyaarad bay ku carartay, xataa taayaradii waa soo qaatay. Allahu akbar. Cafwan, telefishinadii qof walba wuxuu soo qaadan karay buu soo qaatay. Qaniimo marooxadii xataa waa lasoo qanimaystay. Allahu akbar. Meeshaan waa shacabkii kumanaan isku soo baxay, guushii baa timi. Allahu akbar, guushii baa timi. Ilaahay baa saaray habartii cajuusadaheed, khadka ayay ka baxday. Saad arkaysaan waa kumanaan shacab isku soo baxay. Meeshaan waa kana, waa shacabkii hadda idin dheereeyo. Malaayiin shacaba isku soo baxay, guushii baa Ilaahay soo dejiyey. Habartii shaydaantaheedna, cajuusadii fircoonadaheedna Ilaahay baa meesha ka saaray. Waa kuwaana.
Same to same Sri Lanka.
Habartii oo carartay oo taasa marwaxadaasi ku carartay, helicopterkaasay ku carartay, meel kale oo isku aamini weysay, aeroboor iyo maxaan ku yidhaahdaa iyo waxba waa isku aamini weysay, waa carartay. Shacabkiina waa kaasa. Allahu akbar, Allahu akbar.
وما أنه يتوب إلى الله.
Shacab salaadii dukanayaan, salaad shukri bay dukanayaan, salaad shukri bay dukanayaan. Idinku soo celiyo meeshaas.
وكان
Salaada shukri bay dukanayaan. Allahu akbar, Allahu akbar.
رحيما. ومن تاب صالحا فإنه يتوب إلى الله فإن
Ilaahay baa mahad iska leh. Allahu akbar. Kumanaan iyo kumanaan dadoo isku soo baxay, waa farxaddii iyo guushii baa Ilaahay soo dejiyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Meeshaan fiiriya, waasaa shacabkii. Ilaahay baa guushii soo dejiyey. Habartii shaydaan tahaydna Ilaahay baa ka dulqaaday. Meeshan waxaa la burburiyey waa sanamkii aabbaheed. Aabbaheed ninkii kala gooyey Bakistan ka gooyey Bangaladesh weeye, aabbaheed weeye. Taallaa loo dhisay, geesi baa laga dhigay. Maanta waxay leeyihiin muxuu ahaa inay khiyaano ahayd bay qirayaan. Haddiiba ay burburinayaan maanta taalladii ay burburinayaan, macnaheedu wixii madax bannaano iyo inay khiyaano ahayd bay dareemeen. Meeshan waa meel kale. Runtii sawirkan waan kusoo celinayaa. Ninkan waa ninkii kala gooyey oo Bangaladesh kala gooye wey. Bangaladesh iyo Pakistan ninkii kala gooye wey. Waa khaa'inkii habartan cajuusada dhalay wey. In maanta lasoo dejiyo, la burburiyo taalooyinkii iyo asnaamtii loo sameeyey, waxay ku tusaysaa in shacabka Bangaladesh uu fahmay in waxa loo dhigay inay khiyaanaheed, in reer galbeedku khiyaaneen oo la yiri xurriyad baad hesheen, laakiin muslimiintii laga gooyey, la khiyaanay, la baabiyey, niman khawaanaha munaafiqiinana gacanta loo geliyey. Xaqiiqadaasay fahmeen. Sawirkan kale waa kanaa. Okay, Aljamaca Alislaamiya. Meeshan waa saldhigga Jamaca Alislaamiya, ururkii islaamiga ee habartaasu madaxdoodiina laysay, iyagiina ay ka xirtay muxuu ahaa nolosha siyaasadana ay u diiday, gumaadkii ku haysay meeshii ka bilowday wey. Ila wadaadkaasu hadda waa iska oynaya, farxad daraadeed buu la oynaya. Mudaharaadkiibaa xoreeyey oo furay saldhigyadoodii. Ilaahay baa mahadda iskale. Aad waa oynaya, ilmaduu ceshan waaye, ilmada ayuu ceshan la'yahay. Ninkan waa ninkii Jamaca Alislaamiya wadaadka haysta wey. Shacabkii mudaaharaadkii mudaaharadii ayaa salaamayo. Waxay ku tusaysaa in waxa hogaaminayo kacdoonkan inay yihiin wadaadadii, inay dad diintooda difaacanay inay yihiin ayay ku tusaysaa. Runtii waxaan rabnaa inaan adkeyno shacabka Bangaladesh. Aan fariinta aan gaarsiinayna waxay tahay, ciidankii ayaa meeshii la wareegay. Ciidanka ha aamininina. Hadda inay hawsha la wareegaan oo si kumeel gaara ula wareegaan waa sax, waa cidda keliya oo nidaamsan, laakiin ha aamininina ciidanka, ha aamininina, iska ilaaliya. Dhib bay idinla damacsan yihiin, dulmi bay idinla damacsan yihiin. Ha aaminina marnaba ciidanka, ha aamininina. Haddii kale wixii Masar ka dhacay oo Libiya ka dhacay oo meelo Libiya aan dhihina, Masar iyo Tunis Iyo meelo badan wixii ka dhacay baa idinku dhacayo. Maalinta dambe waxaad ka shalaynaysaa inaad kacdoonkiina samayseen. Waxa weeye dhibka dhib ka daran bay idin gelinayaan. Ciidanka yacni marnaba ha ku aaminina, si deg dega ha loo sameeyo maamul. Raggii iyo kooxihii kacdoonka wadaya maamulay ku midaysan yihiin, kadibna ha lala wareego, ciidanka si deg dega ha looga wareejiyo. Haddii kale waa ka shalaynaysaan. Taariikhdaas iska qor, waa in fariintaa la gaarsiiyey, wixii dhacay wax ka faa'iida. Waxa iyadana muhiima in la baraarujiyo diinta Ilaahay ku midooba, sharciga Ilaahay ku midooba. Haddaadan reer galbeedka ka madax banaanaanina, god kale idinku ridayaan, dhib kale idin gelinayaan. Marka waxaad ku midoobi kartaan waa diinta Ilaahay, waa sharciga Ilaahay. Ficlanna waa idinka muuqataa. Oo arrinta kale runtii muhiimka ahayd in la baraarujiyo ayaa waxay tahay runtii fariintan aan akhrinayay. Ninkan Maxamed Mukhtaar Shinqiidi baa la yidhaha, waa nin mufakir oo islaamiya. Wuxuu leeyahay asbaab aan sheegi doonin oo khaasa waxaan aaminsanahay, buu yiri, in isbedel weyn ka dhici doono Masar uu soo socdo oo hadda bilowday. Wuxuuna ka dhalanayaa isbedelka ka dhacay Bangladesh. Runtii weliba wuxuu leeyahay sayakunu taqyiiran likuli almucaadalaati fi lmantiqa alcarabiya walcaalam alislaami. Isbedelka maanta ka dhacay Bangladesh yani kuma koobnaan doono Bangladesh, mandiqada caalam alcarabi iyo caalam alislaami o dhan buu saameyn doonaa. Ha abshiru ya axraar Misra. Runtii waana caddahay, lianno waxa weeye guushanba haddii la gaari karo, shucuubta mandiqada dhibaatada lagu hayo iyaguna ma daawan doonaan. Oo yani dhimbishan meesha hadda ka kacday, dabkan iyo nuurkan ka kacay, meelo badan ayuu tegi doonaa. Inahaasaan kusoo koobaynaa. Wasala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.